Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Taliyo Odowaa oo gaadhay degmada Afgooye, amar adagna duldhigay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan goobtaas. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay beesha Ciise Rati Harti Abgaal ee Hawiyaha ayaa waxa uu gaaray degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland saacadihii ugu dambeeyey, waxaana cawada uu ku hoyanayaa Jimco ay soo gelayso isla degmadaasi oo ma arkaysa warshadda qallalan u ah dowladda Mayland. Odowaa markuu gaadhay degmada Afgooye waxa uu isugu yeeray saraakiishii ciidamada xoogga Soomaaliya ee ciidamada kala wadatay meeshaasi ku sugnaa, waxaana uu u qaybiyey waraaqo, islamarkaana wuxuu afka uga sheegay amar adag, amarkaasoo u dhignaa ama ahaa sida soo socota. Wuxuu u sheegay in sarkaal walba uu diyaargaroobo, ciidamadiisii uu diyaariyo, islamarkaana ay ku noqdaan saldhigyadii ay ka soo baxeen, waa sida Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle ee maalmihii lasoo dhaafay culimada lugaysa intay weerar ku soo qaadeen dhegta dhiigga ay u dareen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo qaatay hubkii meeshaasi yiil, raashiin iyo weliba gaadiid milatari. Si kastoy ahaataba, amarkan taliyo Odowaa uu duldhigay saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya waxa uu ka soo fulay amarkaasi iyo waraaqaha qoranba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyo Odowaa ku amray in saraakiisha uu ku amro in ay ku noqdaan saldhigyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: ama ha dhintaanu ama Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle waa in ay ku sugnaadaan saraakiishaasi, taasoo ka dhigan hadday dhintaan waxba igama gelin, hadday noolaadaan noloshooda ayaa idhibta. Ciidamada xoogga Soomaaliya oo awalba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu eber ka dhigay, tacsi in loo dhigana uu diidayba. Haddaba warbaahinta jaamacadda SMC waxay idiin xaqiijinaysaa, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha lugeeyow, in cawada ama beritoole ama saa dambe ama saakuun midkood ay weerar ku qaadi doonaan ciidamada xoogga Soomaaliya Sabiid, Caanoole, Awdheegle iyo Beriire, aagaggii ay ka soo baxeen maalmo ka hor. Isla maalinta Khamiista ah, habeenka Jimcaha uu soo gelayo, oo hadda ma arkaysa barnaamijkan muuqaalka tooska ah xogta milatari aan idinla wadaagayno, waxaanu caddaynaynaa in saanad aad u fara badan, rasaas, raashiin, dawo iyo hub culus uu soo gaaray degmada Afgooye, kaasoo dowladda Soomaaliya ay ka soo dirtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Waxaana dagaalkan buushgaraynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo doonaya in uu qaso gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Mayland, iyadoo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay haddii aan ku cuni waayey adna nabad uma seexanaysid, sheekadii dabacaddeeyaha oo doorada hadduu gaari waayo macnihii sayntiisii intuu geliyo hurdada u diido oo kale. Haddii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud dhulka Hawiye ay nabad noqon kari waayeen oo Shabaabku ma arkayse garabka Xasan la shaqaysta iyo kan ka soo horjeedaba ay isu dhiidhiib gelinayaan Xasan iyo siyaasaddiisii, waxaad mooddaa haddana in Xasan deganaanshiyaha stateka Maryland ay aad u dhibayso, uuna u arkaayo in qas la geliyaa isagu ay u roon tahay siyaasaddiisii, kuna baajin karo doorashada dadban Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo sida uu is leeyahay. Haddaba.
Maalmaha soo aadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud amar uu soo siiyey, haddii weerar ay qaadaan waxaan idin dhihi doonnaa sheega dee. Haddana xogtan qofna ma warsanaysid, jaamacadda SMC ayaa kuu sheegtay, waana warbixin mar walba lasoo hubiyo. Warbixinnada jaamacadda SMC stuudiyaheeda live-ka ah sida tooska uga baxaaya oo xaqsoorka leh, cidna aan lagu dulmin, cidna aan loogu darnaan looguna roonaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, dadka ka soo jeeda webiyada oo qabiil walba leh, ugu horreeyaan Digil aw Miriflaha, dadka doorkiisii dadkana ugu badan iyo Biyomaal iyo inta la degan, ma ku baraarugsan yihiin in lagu soo maqan yahay lana doonayo furimo dagaal aan ka dhammaan oo magaalooyinkooda lagu baabi'iyo, dadkooda lagu baabi'iyo, ciidamadooda lagu baabi'iyo, sida wixii ka dhacay Shabeellada Dhexe oo kale in lagu sameeyo in la doonayo ma ka warhayaan? Aragaane farda la isugu joogo la isuguma faano weeye. Haddii dadka reer Mayland arrintan iyagoo u jeeda aan uga dignay ay ma arkaysa ay ka seexdaan oo hadalkeenna ay dhamhin waayaan, dee ma arkayse waa hawl iyaga u taalla. Laakiin annagu waajibkeenna inaan gudanno ayaa ina saaran, oo sirta aan soo helnay mar walba inaan idinla wadaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gobolka Shabeellada Hoose saanad uu ku soo shubo aad u xoog badan, ciidamadana uu amar ku siiyo in ay dagaal ku qaadaan Awdheegle, Beriire, Sabiid iyo Caanoole, waxay ka dhigan tahay in uu doonayo dhulkan inuu qabsado oo Hawiye awalba u sheegay inuu u qabanayo dhulka Mayland, magaca dowladda iyo calanka buluugga qarannimada Soomaaliya uu ku ixtilaalayo. Markaas kadibna Banaadir State la dhisi doono oo lagu soo fidin doono ilaa iyo afaafka Buurhakaba, hoyga cilmiga Soomaaliyeed ee aqoonta durugtay Geeska Afrika. Halkaasi ayaanu ku soo koobaynaa xogtan gaaban oo arrimaha milatariga qusaysa. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan idiin caddaynaynaa mar kale in taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed mudane General Odowaa Yuusuf Raage uu ku sugan yahay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, cawadana uu jiifo halkaasi. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiinala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda Hoosoo gala ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa